Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada oo diyaariyey tallaabadii ay qaadi lahaayeen haddii ay waayaan mushaaraadkooda, Bangiga Adduunka oo ansixiyey malaayiin doolar oo lagu deeqayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliya, iyo nin isaga oo maqan ay dil ku xukuntay Puntland oo soo hadlay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanay inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na aan igu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idankaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa diyaariyey tallaabadii ay qaadi lahaayeen haddii ay waayaan mushaaraadkooda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar ku saabsan in mushaaraadkii ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda aan midna lahayn, iyadoo markaasi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu tilmaamay in ay been yihiin in qasnada dowladdu ay buuxdo, sidoo kalena ciidamadu ay mushaaraadkooda waayi karaan haddii aan la samayn dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale in aan meelaha loo gelgelin ciidanka. Ciidanka oo kulan gaar ah yeeshay ayaa tilmaamay in ay markaasi qaadi doonaan tallaabo ay xaqooda ku dhacsanayaan, maadaama dowladii markaasi uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ahayd mid mar walbaba ay kow u yihiin in ciidamada mushaaraadkooda ay siiso, iyadoo hadda ciidamadu ay ka badan yihiin sidoo hore kana tayo wanaagsan yihiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulanka ay ku shirayeen shir gudoominayay ayaa tilmaamay inuu geed dheer iyo geed gaabanba uu fuuli doono si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay mushaaraadkooda ku heli lahaayeen. Xukuumadii Rooble uu hogaaminayay ayaa saaxiibayaal horey waxay u qaadatay lacag 180 malyan ah, taasi oo ku jidhay qasnada dowladda looguna talagalay ee 6da bilood ee ugu horeysa ee dowladda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku dhibaatoon mushaar bixinta ciidanka iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Balse Rooble iyo kooxdiisa ayaa markaasi fursad qiimo badan halkaasi ka helay, maadaama madaxweynihii musuq maasuqa la diriiri jiray, sidoo kalena xaqa ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale kan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ba ilaalin jiray uu meesha ka baxay. Rooble iyo sidoo kale xertiisa ayaana markaasi kasoo dhex hadlay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasoo markii hore muuqaal soo duubay ku sheegay in lacag dhan 180 malyan, taasoo u dhiganta in 6 bilood mushaaraadkooda ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda ay kaydka ku jidho. Balse Rooble oo markaasi ka warhelay in qasnada dowladda ay lacag ku jidho ayaa horey u qaatay, waxauna mar labaad kasoo dhex hadlay wasiirka, waxa uuna sheegay in markaasi aysan qasnada dowladda lacag ku jirin, wixii uu isagu horey u sheegay in ay ahaayeen wax mala awaala iyo sidoo kale ku tiri kuteen. Balse kulankan ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayay tilmaameen in ay markaasi dhacsan doonaan xaqooda qaab walba oo ay markaasi ku heli karaan, iyaga oo markii horeba cabsi badan ka qabay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan ahmiyad siin doonin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana saraakiisha ciidamada ayaa hadda tilaabadan ay qaadeen waxay u muuqataa in markaasi ay kusoo dhacsanayaan xaqooda, waxayna tilmaameen inay albaab walba ugu gargaraaci doonaan qeybaha kala duwan ee markaasi dowladda, sida wasiirada iyo xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha markaasi xukunka jooga waa Xasan Sheikhe. Waxayna tilmaameen in marnabo mushaaraadkooda uu gorgortan geli karin, 25-ka bishana ay mar walba filayaan inay soo dhacdo. Haddii 25-ka bishaasi ay soo dhici weydo, mushaarkana ay qaadan doonaan doorka markaasi kaga aadan, iyaga oo markaasi laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qalalaase markaasi ku saabsan mushaaraadka ciidamada ee la luunsaday. Ciidamadii hore ee markaasi hore uga tirsanaa dowladii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa ay ka cabanayeen lacago kumanaan doolar ah oo ay luunsadeen ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha waqtigaasi. Balse madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isbedel xoogan ku sameeyey, waxa uuna sarkaal walba iyo sidoo kale askari walbaba u qoray mushaarkiisa, isagoo markaasi ku qaadanaya telefoonkiisa gacanta, sidoo kalena ay yihiin ciidan diiwaan gashan oo diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Kulanka ay saraakiishu yeesheen oo ay wax badan uga wada hadleen ayaa waxa ay diiradda ku saareen sida ay amniga guud ee dalkana ay u ilaalin lahaayeen, sidoo kalena ay ugu diyaargaroobi lahaayeen inay dhacsadaan xaqooda, maadaama laga aamusnaan karin in xaqa markaasi askariga uu ku maqnaado wasiir ama xildhibaan markaasi intuu jaakad ama suud soo xirto markaasi soo fadhiisanaya xafiis isagoon waxba qabanna horey usii qaadanaya lacagtii markaasi askariga bannaanka Ciridii roobka taagan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Bangiga Adduunka ayaa malaayiin doolar u ansixiyey dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gudaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 143 milyan oo dollar loogu talagalay si loo caawiyo dadka nugul ee Soomaaliyeed si ay uga gudbaan xaaladaha abaarta iyo cunayarida sii kordhaysa ee dalka oo dhan. Maalgelinta dheeriga ah la siinayo Soomaaliya ayaa waxaa xoojinaya dheeraad ah siin doonta wax ka qabashada abaaraha dalka, waxaana hubin doonta sidii socoshada taageerada naf badbaadinta ee joogtada. Aladu waa murugo. Bangiga Adduunku waxa uu sameynayaa wax walba uu ku badbaadin karo kuwa u nugul xilligan, ayay tiri Christiana, maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaan ka faa-iideysanaynaa iskaashiga aan la leenahay hay-adaha bini-aadanimo si loo yareeyo xaalada abaarta, ayay sii raacisay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan uu wax ka qaban doono baahida 20,000 oo qoys. Waxa kale uu tilmaamay in lacag cadaan ah oo deg deg ah la siin doono 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys, kuwaasoo iyagana dhaqaale ka heli doono mashruuca. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa-iideysanaya dhowr mashruuc oo jira si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya, iyada oo la marayo mashruuca Baxnaano. Tirada dadka ku tirsan gargaarka bini-aadannimo ayaa la saadaalinayaa inay kor u kacdo 7.7 milyan oo qof sanadkan 2022, iyadoo lagu qiyaasaya 3 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay iyo ku dhowaad 70% dadka nool in ay ka hooseeyaan heerka faqriga caalamiga ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah nin isaga oo maqan dil ay ku xukuntay Puntland oo markaasi soo hadlay markuu arrintaasi maqnay. Cabdiraxmaan Shirwacaw Siciid oo ku magac dheer Laahoor oo shalay maxkamadda ciidamada Puntland ku xukuntay dil toogasho isagoo maqan ayaa ka hadlay xukunkiisa, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay in uu hor yimaado hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadii xukunkaasi riday. Cabdiraxmaan Laahoor oo shan ku ahaa ragga lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Daacish ayaa iska fogeeyay eedeyntaas, waxaana la soo xiriiray oo wareysatay idaacadda VOA da isagoo ku sugan tuulo ka tirsan gobolka Bari. Waxa uu sheegay in dhowr jeer oo hore loo xiray tuhun la xiriira inuu ka tirsan yahay kooxdaasi, balse la iska sii daayay markii lagu waayay wax cadiimo ah, hase yeeshee haatan uu ku maqan yahay miiga oo hooyadiis ay ku xanuunsan tahay. Cabdiraxmaan Laahoor waxa uu sheegay in shaqadiisa ay ahayd kaari gaadiidka ka rara boosejo ku taala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isaga oo la yaab ku tilmaamay xukunka lagu riday iyo eedeymaha loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ninkaasi magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, hase yeeshee isagu waxa uu magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Sherwac Aw Siciid oo loo yaqaano Laahoor. Waxaan ahay nin shacab ah oo la xukumay dil, cadaalad xumo ayaa la igu kacay. Waxaan u dhashay gobolka Bari Puntland, kama mid yihi Al-Shabaab iyo Daacish si toos ah iyo mid dadban oo lama shaqeeyo, bannaanka ayaan ka ahay, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Laahoor ayaa meesha ka saaray inay jirto cid la soo xiriirtay ama ugu yeertay maxkamadda xukunka ku riday. Hadda waxaan diyaar u ahay in aan sharciga hor imaado si aan cadaalad loo helo ama aan cadaalad markaasi u helo, ayuu yidhi. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanay inaan channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, soo warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.